Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaala gacan ay taagi karaanna nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiiro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha waa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, 5 jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi bilah. Wuxuu yidhi doorasho waxaa rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu waddaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas.
Oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa adduunka dowladihiisu qaabkii 4.5 kii qaybkii yaraayoo garabka taabadka ah iyo hoolkii halkaasoo la isku ciqaabi jiray. Waxyaalaha xataa dadkan murashaxiinta soo noqday waysa jirin dowlad caafimaadkooda baaraysa maahane. Ninka codkiisa halkaa lagu tirinayo hal xaba aan la sheegayn maanta o dhan codkiisa, qofkaas caafimaad darra waa gaaraysaa. Nimankaan marka waxaa u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yiri. Yacni waa ciqaab, ciqaabtaas ha laga baxo haddii la yidhaahdo tii waxba kuma keenaya, haddana sanad walba hoogayo baaya waay. Ha laga baxo war dadkaas Soomaalida. Waxaaba laga yaabaaba adigoo 10 cod, 20 cod, 30 cod heli jiray inaad heshidba 200,000 oo cod, oo dadku way ku yaqaanaan oo dadku dadkaas figuriskaas iska rabaan. Halkaas hala aada marka la yirina waa kuwaana nimanka odayaasha waa soo taagan yihiin. Iyo cadaalad darradii hadda uu Cabdiraxmaan Caynte tilmaamay. Cabdiraxmaan Caynte waa wasiir hore, xisbigiisu halkaa furtay, waa nin siyaasi ah, xisbiga Xaqsoor ayuu furtay. Annagoo qof kasta oo xisbi furta waxaan leenahay waa qof progressive wey. Buugga hadda u dambeeyey uu yidhi waa akhriyey, progressive aa ku qoran, progress aa ku qoran, waa progressive Cabdiraxmaan. Marka halkaasuu aaday, dad badanna xisbiyo kale oo siyaasiyiinna way kuwaana meeshii looga gudbi lahaa baa la jawaaba. Jiilka dhallinyarada hadda Cabdiraxmaan uu sheegay oo maaragtay progressiveka ah fursad bay haystaanba, nimankiiba waa diideenba darkii inay soo galaan. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddan ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacan ay taagi karaanna nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.